Maxay maanta samaynayaan ciyaartoydii ka tirsanayd kooxdii ugu weyneyd ee Real Madrid taariikhdeeda? Dani Carvajal ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay isagoo 34 jira inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Sergio Ramos ayaa noqday isagoo 40 jira mulkiilaha iyo saamiga ugu weyn ee Sevilla. Gareth Bale oo 36 jira wuxuu gebi ahaanba ka fogaaday kubadda cagta, wuxuuna hadda ku mashquulsan yahay jacaylkiisa golofka. Toni Kroos oo 36 jir ah waxa uu fuliyey ballanqaadkiisii. Waxa uu ka fadhiistay kubadda cagta isagoo ku jira heerkiisii ugu sarreeyey, isagoo wax walba oo kubadda cagtaana ku guulaystay ninkaanu. Mbappe waxa uu ka fadhiistay kubadda cagta isagoo 41 jira kadib xirfad iyo shaqo adagoo aan la ilaawi karin oo kooxda uu ku dhex lahaa. Maanta wuxuu nolol degan ku nool yahay Burtuqaal. Karim Benzema oo 38 jira waxa uu ku sugan yahay Sacuudi Carabiya, isagoo halkaa ka sii waday xirfaddiisii. Keylor Navas oo 39 jir ah waa goolhayaha koowaad ee kooxda ka dhisan Mexico. Marcelo oo 38 jir ah hadda waa ganacsade dhanka kubadda cagta ah, weliba ganacsiyo guulaystay ayuu abuuray ninkaanu. Casemiro ayaa isaguna sidoo kale wakhtigiisii ciyaaraha Manchester United soo gebagabeeyey, isagoo ku biiray Inter Miami ee MLS-ka. Luka Modric oo 40 jir ah hadda isaguna wuxuu u ciyaaraa AC Milan, ninkan oo rikoorro badan oo Real Madrid ah oo dhanka cimriga jabiyey. Rivaldo ayaa lagu qasbay isaguna inuu si degdega uga fadhiisto kubadda cagta isagoo 31 jir ah, dhaawacyo badan oo dhanka jilibka ayaa soo noqnoqday ninkan. Isco wuxuu ugu soo laabtay qaab cajiib ah isagoo ka tirsan Real Betis ee La Ligaha. James Rodriguez sidoo kale isaguna wuxuu ku dhow yahay oo 34 jir ah marxaladda gebagabaynta ciyaarihiisa. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa weli xoog ku socda isagoo 41 jir ah. Sanadkaana waxa uu ku guulaystay Sacuudi Pro League isagoo jooga Al Nassr.